Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waa Xasan Axmed Xuseen. Waxaan fadhinaa Macadulfatx Alislaami. Waxaan nahay culummada Wajeer qayb ka mid ah. Waxaana soo gaartay, haddii aan nahay culummada, dhakhaatiirtii magaalada oo shaqaynayso, dadka xanuunsan daaweynaysay, inay shaqo joojin sameeyeen. Marka culummada waxay jeedinaysaa codsi, insha Allahu tacaala, ku saabsan nimankaas dhakhaatiirta ah oo dadka daaweynaya. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan oo fadliga badneed. Idinkana dad ajir doona ayaa tihiin oo muslimiin ah. Dadka meesha ku xanuunsanna dadkiinni waaya. Wax kasta oo laga yaabo wixii aad rabteen inaadan haysanin oo aan laidin samaynin laga yaaba, laakiin waxaa loo baahan yahay, khayr Allah idin siiyo, dad ajir doonana inaad noqotaan oo dadka muslimiinta oo xanuunsan oo meesha ku jira aad daaweysaan. Shaqa joojinaad samayseenaan maqalnay. Ilaahay idin barakeeya. Waxyaalaha barkood waa wax gaalada looga daydo oo ku saabsan macnaha shaqa joojinta iyo dhibkaasayta, wax gaalada looga daydo waaye. Marka waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan. Ilaahay ha idin barakeeya. Waxaan doonaynaa, haddii aan nahay culummada magaalada, khayr Allah idin siiya, in aad dadkaas dayacin rafaadsan oo isbitaallada yeelaan ama isbitaalka imaadayiin, inaadan dayacin oo faraha ka qaadin oo shaqadii ku laabataan. Ilaahay idin barakeeya oo dadka daaweysaan. Weliba hadda waqti kulula lagu jiraa, Ramadaanna waa ku jirnaa, dadkana way kulul yihiin. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa loo baahan yahay dadka inaad daaweysaan. Waa walaalihiin dadkaad ka tegaysaan oo meesha aga tagteen. Dadkaad ka tegaysaan waa hooyayaalkiin iyo aabbayaashiin iyo walaalihiin waay. Waa dadka reer Wajeer oo idinka idinla dhashay waay. Marka arrimahaasay waxaa la arkaa in meel kale Ilaahay xaggiisa laydinka ciqaabaa la arkaa, oo mas-uuliyaddaas aad marka hore hayseen aad ka tegaysaan in ciqaab xag Ilaahay idinkaga imaadaa laga yaabaa oo Ilaahay idinku ciqaabo arrinta iyada. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaan u baahannahay, haddii aan nahay culummada, waa codsi aan jeedinayna oon u jeedinayna dhakhaatiirta. Waxaan u baahannahay inaad ku noqotaan shaqadiinna oo dadkii aad macnaha caawisaan hadduu Ilaah yidhaaha. Dowladdana wixii wadahadal aad la gelaysaan iyo wixii aad ka raadinaysaan aad la gashaan hadduu Ilaah yidhaha. Saasaan yaan idin jeedinaynaa. Khayr Allah idin siiyo. Ha dayicina dadka xanuunsan ee isbitaallada yeelaan, yaan la dayicin, insha Allahu tacaala, oo dhibaatadaasayta yaa dembigeeda hadhow dusha la saareen. Khayr Allah idin siiyo. Idinka idinku soo laabanaysa arrinta iyada.
Sidii aas walaalkeen maarata Sheekh Xasan codsiga aas soo jeedi yaan isla wada qabnaa culummada meeshaan fadhida haddiina ahni. Sidaas ogsoontihiin, xilli waxaa lagu jiraa aada u kulul oo ninkii maaragtay haddana wakhtigan xanuunsan oo kuleylkaana maaragtay usii weeliya xanuunka maaragtay ziyaada iyo dhib hor lah maaragtay aas ka qaadaya. Haddii aas haysanin ninkii takhtarkahay oo daaweyn lahay oo meeshii loogu talagelay aan joogin, marka ninka qofka asaga maaragtay xanuunkii aas ahay xanuun kale baa ugu darsamaya. Marka khayr Allah in siiya. Waxaan rabnaa inaan iin ducooyno culummadii haddii aan ahna Wajeer. Khayr Allah in siiya. Dadka maaragtay aas u shaqaynaysiin waa dadkii aas ka dhalateen oos wax u soo barateen. Marka idinka oo maaragtay waajib ay inku tahay dadkiini maaragtay oo isdhex joogtaan inaas daaweysaan idinkooba lacag qaadanaynin, yaa haddana khayr Allah in siiye wixii xuquuq oo maaragtay inka maqan si wanaagsan iyo si wada hadal ah inaas ku raadsataan. Laakiin dadkii maaragtay xanuunsanaay in ciqaab aan looga dhigin, shaqo joojin iyo wax baa naga maqan in aan la dhihin. Maxaa yeelay dadkaas kore oos maaragtay oos dadkaas kore maaragtay oos ku dayanaysaan oo Kenyada kale waxaa dhici karta inayn maaragtay dad islaam aynan ahayn maaragtay. Marka iyadoo lagu jiro bishii barakaysanayd oo Ramadaanka ah oo qofka la rabo muslimka ninka kale walaalkiis maaragtay inaas gacan qabta oo wixis u tari kara maaragtay u tara. Marka waxaa waaye waxaan inku naseexaynaynaa oon inka baryaynaa shaqada inaas ku soo laabataan oo dadka walaalihiin maaragtay oo xanuunsanaay aas maaragtay gacan qabataan idinka oo maaragtay khayr Allah in siiya. Wixii inka maqanna aan rajaynayn insha Allahu tacaala si wanaagsan inaas ku heshaan maaragtay. Marka ducada waxaa waaye waa shay maaragtay wanaagsan qofka in laga ducaysto maaragtay. Marka khayr Allah in siiya dadkaas xanuunsan oo isbitaalka dhooban oo maaragtay meelo laga yaaba dadka qaar inay meelo fofog ay ka imaadeen oo haddana aan haysanin hooy aan ku haysanin meeshaan. Marka qofkii asaga ahaay haddii maaragtay meeshaan markiis imaada Wax daaweeya aas weeya. Marka taas waxaa waaye cuquubo baa ka dhalanaysa. Khayr Allah insiiya. Waxaan inka codsanaynaa, waxayna waa barya, xoog maihin maarata. Waxaan leenahay, walaalayaalow, khayr Allah insiiya, shaqada ku soo laabta, dadka walaalihiin oo xanuunsan maarata garab qabta. Annagana waa in ducoynaynaa. Dadka idaalo oo maarata magaaladan Wajeer ama countigan Wajeer yaa in ducoynaya maarata. Marka waxaan inka codsanaynaa, annagoo maarata magaca Islaamka ku hadlayna, inaas maarata shaqada ku soo laabataan oo dadkii maarata xanuunsanaay aas ka ducaysataan oos daaweysaan. Taas iyo codsigayn ah.
Maanta oo ah maalin Sabti kuna beegan taar 23 bisha saddexaad 2024, waxaa runtii aan la hadli rabnaa takhaatiirta Wajeer codsi naga soo gaaray isbitaalka oo ah meesha maarata inuu dhib badan uu ka jiro, rafaad badan uu ka jiro, dad badan oo macnaha waxaa bukaan ah meesha ay ku xanuunsan yihiin. Runtii aad aan annaga haddaan nahay culimmadii Wajeer aan aga daqanay arrintaasaan rabaa codsi walaalaha annaga ee dhakhaatiirta ee magaalada Wajeer ka shaqaynayso inaan la hadalno, maadaama ay yihiin dad muslimiin ah, walaalaha annaga ah. Walaalayaalow, Ilaahay hani barakeeyo, khayr Allah hani siiyo. Dadkii maaragtay aad bay u cabanayaan, isbitaalka aad baa looga cabanayaa, qayle badan baa ka imaaday. Haddaan nahay culummada Wajeer, arrintaa iyada wayna soo gaartay, waana maaragtay ka xanuunsanay. Arrintaasaa maanta iskaga imaana, bal inaan codsi maaragtay aan iisoo joodino, inaad naga aqbashaan insha Allahu tacaala. Aad baan runta u rajaynayna. Ilahay hani barakeeyo, khayrkeena Allaha baday. Bil Ramadaan oo aad u barakaysan baanu ku jirnaa. Arrintaa iyada codsigaas inaad tixgelisaan ood weliba aad ka soo jawaabtaan, ood weliba maarata idinkoo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ajir aga raadinaya, in dadka walaalihiin ahaa ee xanuunsanaa ee isbitaalka jooga ee woodharka jooga ee hataa dhakhtar aan haysanin inaad ku soo laabataan oo aad daaweysaan. Arrintaa iyada ayaa codsigeeda ayaan maanta runtii culummada haddaanu nahay aan iisoo joodinaynaa. Arrintaa naga aqbalo, Ilaahay hana barakeeyo, wajazaakum.
على مصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhakhaatiirta sharafta leh reer Wajeer, salaamtaas islaamka aan idinku salaamnay idinka ayaa idinku socotaa. Culimmadii iiga horreysayna eraygay ku hadleenu baanu isla wada qabnaa. Marka walaalayaal, bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay acmaasheenna ha aqbalo. Dadkan aad shaqo joojinta aad ku samaynaysaani waa dadkiinnii weeye, muslimiinta ahaa ee mushaarka ku qaadanayseen ee dhakhaatiirta aad u haydeen weeye. Marka waxaa fiican inaad xooggiinna iyo aqoontiinnaba inaad ku tabarrucdaan baa fiican. Dadka akhriska ku jiraaya magaranaysa akhriskoodii inay joojiyaan, inay magaranaysa dadkooda magaranaysa dhibaatada haysta inaad la qaybsataan baa waajiba. Waana bil Ramadaan oo magaranaysa adcaafan mudaacafatan baa ajriga lasii labanlaabaya. Saan ku hayna war dadka promotionka raba, iyadana magaranaysa waxaa weeye wakhtigeeda ayay leedahay insha Allahu biidnillahi alkariim. Marka walaalayaal, idinkoo mahadsan oo aad iyo aad u mahadsan, shaqadii ku soo noqda, shaqadii aad u hayseen magaranaysa muslimiinta reer Wajeer iyo islaamkaba ku soo noqda insha Allahu biidnillahi alkariim. Wixii kaleeta ee tabasho eed qabtaanna, bal culimada iyo idinku inaynu si kafool kafoola aynu u wada fadhiisanno oo wixii idin dhibaya magaranaysa idinkuna aad sheegataan waanu idinka rajaynayna insha Allahu. Reer Mandheera culimadoodii iyo dhakhaatiirtii way wada fadhiisteen. Markay wada hadleenna magaranaysa dhakhaatiirtii reer Mandheera waxaan war ku haynaa inay shaqadii dadkoodii ay u hayeen inay ku noqdeen, cala ra'si walcayn inay ku qaateen, si wanaagsan oo walaaltinimo inay magaranaysa ku kubaaliyeen. Annaguna sidaasoo kaleeta yaanu idinka rabnaa. Ma kala maaranno, walaalaan nahay, ehel baan nahay. Dadka jiran waa dadkeennii. Dad waxaa jira laga dhaqaya magaranaysa keliyaha laga dhaqaya ayaa jira. Dada magaranaysa dusina irbado ay ku wada taagan yihiin baa jira. Dad oo magaranaysa dadkaasi maanta haddii ay u dhintaan magaranaysa dhibkaas, haddee kolley magaranaysa wixii meesha ka yimaada magaranaysa waxaynu ka wada nahay magaranaysa waa mas-uul baa inaga saaran. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Annagu wixii aanu qabnay cidna soo dirsatay ma leh, laakiin hadda culimmadii Wajeer baanu nahay oo magaranaysa magaaladana waan ognahay xaalaadkeeda iyo sida ay tahay iyo bulshadu say ku nool yihiin waan la soconnaa. Marka jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaaladana tihiin magaranaysa arrintaas dib ugu noqda.